Shirkadda Somtel oo shantii toddobaad ee ugu dambeeyey macaamiisheeda abaalmarino 250 hadiyadooda ku celinaysay toddobaad kasta ayaa maalintii shalay waxay soo agaasintay kulan ciyaareed dhex maray labada kooxood ee Goodir iyo Gaashaan. Kulankan oo ka qabsoomay garoonka Hargeysa Stadium, walow ay ahayd ciyaar aad u xiise leh oo laismari waayey, haddana waxaa rikoodhayaal goolkulaada guushu ku raacday kooxda Goodir. Daawadayaal tiro badan iyo marti sharaf kala gedisan ee kasoo qayb galay kulankan waxaana ka mid ahaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abukar, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateye, taliye ku-xigeenka labaad ee ciidanka bileyska Daahir Cali Wacays iyo Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Abaalmarinaha shirkadu bixinaysa oo ugu horeeya gaadhiga casriga ah ee Hyundai oo ah gaadhi cusub oo aan gacan hore wadin ayay mar kale shirkadu ku dhawaaqday guulaystihiisa. Gaadhigan oo ah gaadhigii saddexaad ee shirkadu guddoonsiisa macaamiisheeda tan iyo intii barnaamijkan uu bilowday ayaa waxaa toddobaad kasta si sinaan iyo cadaaladda looga baadhaa kombiyuutar ay ku jiraan dhammaanba nambarada macaamiisha. Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo isagu gacantiisa ku wareejiyey toddobaadkan ayaa waxaa nasiibku ku dhacay mid ka mid a macaamiisha shirkadda Somtel, waxaana isla goobtaasi lagu wacay macmiilkii isagoo sheegay inuu joogo bartamaha suuqa Hargeysa. Kulanka kadib waxaa ereyo kooban ka bixiyey aragtidooda qaybo ka mida marti sharaftii goobta timid. Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Somtel Cabdinaasir Daa'uud ayaa sheegay in shirkadda Somtel had iyo goorba ay u heelan tahay macaamiisheeda, barnaamijkan uu ka mid yahay qayb ka mid a.
Maanta waan qabanay xafladdii shanaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood oo aynu ku qabanay garoonka weyn ee stadiumka Hargeysa, oo ay nagala soo qayb galeen wasiir Cabdiqani, wasiirka difaaca, iyo wasiir Cabdilaahi Abokor, wasiirka gaadiidka. Runtii aad baan wasiirada ugu mahad celinayaa waktiga fiican ee ayna siiyeen. Xafladani waa xafladdii shanaad, waa abaalmarintii 5000 ee 6da bilood ugu dambeeyey sanadkan aynu ugu talagalnay, oo ka mid ahaa 10 gaari lagu bixinayay iyo 205,000 oo hadiyadood oo kale. Marka laga jaro afartaa gaari, 10-ka gaari, waa gaarigii saddexaad ee aynu bixino. Runtii maanta waxaa farxad aynu ku guuleystay Axmed Cali oo inala jooga, oo ka mid noqday guulaystayaashii 250-ka hadiyadood ahaa ee maanta la bixiyey, hadiyaddii gaariga ku guuleystay.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abukar ayaa isna carabka ku dhuftay inay goobjoog ahaayeen maanta hanaanka ay u dhacday oo uu marag ka ahaa inay qaab cadaaladi ku dheehan tahay Somtel ay guulaystaha u soo xushay.
Waxaynu joognaa munaasibad farxadeed. Marka koowaad waxaan u baarikaynaa Axmed Cali Muuse oon maanta anigii wasiirka gaashaandhigu midna uu combyuutarka qabtay, midna uu joojiyey, nasiibna uu yeeshay maanta inuu helay hadiyadda uu ka helay shirkadda Somtel. Runtii waxaan is leeyahay waa arrin mudan in la bogaadiyo shirkadda oo jecel inay wax ku soo celiso macaamiisheeda. Sideedaba ganacsiguna waa laba un, waa ganacsigu waa trade in goods ama trading service. Ganacsi adeeg bay hayaan, adeega iyo ay dadka u hayaan ay u ganacsanayaanna inay qayb ka mid a ummadda ku soo celiyaan. Runtii waan ku hambaryeynayaa kuna bogaadinayaa. Waxaa kaloo aan halkan jeclay inaan uga caddeeyo, kolley waa iska jira dacaayaduhu, laakiin waxaan qiraynaa in lagu helo jaa-isadaha ay bixinayso Somtel nidaam cadaaliya oo qofka nambarkiisa oo computerka ka soo baxayo, sidaan maanta maraga u ahayn aan markhaatiga u ahayn. Runtii waxaan jeclay inay halkaa kasii wadaan.
Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa isaguna ka warramay doorka muhiimka ah ee ay shirkadda Somtel ka ciyaartay isgaadhsiinta shacabka.
Waxaan ugu mahad celinaynaa shirkadda Somtel dhiirigelinta iyo inay shaqaale customerkeeda amba macaamiisheeda ay wax ku soo celiso ayaan uga mahad celinaynaa, maadaama waxay leedahay subscriber badan ay leedahay oo dad badan oo Somaliland oo dacalada Somaliland ku nool ay isticmaalaan, ay garatay inay maalintii 250 hadiyadooda ay bixiso, ugu wen yahay gaariga maanta la bixiyey. Waxaan ugu mahad celinaynaa garashaday garteen inay ugu soo celiyaan dadkii macaamiisheedii, inay wax ku soo celiyaan. Waxaana odhan lahaa inay halkaa kasii wadaan oo dadka macaamiisheeda ah inay dhiirigelin badan ay sii sameeyaan oo intaa in ka badana, maadaama shirkaddu ku shaqeynayso macaamiisha Waxay ka faa'iido.
Guulaystaha gaadhiga Hyundaiga ah ee toddobaadkan oo ah Axmed Cali oo xarunta shirkadda yimid daqiiqado kooban kadib markii la hadlay ayaa ka warramay in si lama filaana loo soo wacay isagoo galabtii suuqa magaalada Hargeysa jooga. Sidoo kalena waxa uu ku bogaadiyey shirkadda Somtel dadaalada ay u wado macaamiisheeda.
Magacaygu waa Axmed Cali Muuse. Waxaana deganayay magaalada Hargeysa, xaafadda New Hargeysa. Sikadiisa anigoo suuqa jooga oo masaajidka kusii socda oo Masjid Calibataan qibladiisa markaa taagan oo masaajidka isla gal maqribka dhawaa ayaa markaa lai sheego, layla soo hadlay. Waana iska nasiibun. Shirkadda waxaan leeyahay markaa waxa weye waad ku mahadsantihiin hawsha markaa ayna wadaan, waana waxa weye muxuu ahaa dhiirigelin fiican. Waxaana xoogay la lahaa dadka ila soo hadlayay macna shaqadii weydiinayeen. Macallin aan ahay oo Macad Huda dhiga, macad shareeca weye, shareeca islaamiya, macad thanawiya markaasoo waxa weye shareecada islaamka lagu dhigto. Marka waxaan lahaa kuwii horena macallimiin bay ahaayeen, si gaaray wax u jiraan. Marka dadka waxaan u sheegay si gaar waxba u jirin, ee iska nasiib inay ahayd. Shirkadda lafteeda waxaan leeyahay waxaad moodaa in xagga diinta in waxa weeye muxuu ahaa laydla doonayo arrin kalea ku jiro iska xigmada kolley, iyadoo marka horeba shirkaddu xagga diinta waxa weye aanay ku qateen oo kolley ka mid tahay ganacsatada ama shirkadaha ugu firfircoon waxtarka. Xagga dadkana waxaan leeyahay waxa weye muxuu ahaa shirkaddu dadka waxa weye muxuu ahaa inay waxa weye muxuu ahaa dadka aadka danyartaa bay u danaysaa, hadday tahay xagga ku hadalka iyo hadday tahay xagga internetka iyo hadday marka ay tahay waxa weye muxuu ahaa xagga hadiyadaha aadka u ballaaran ee qiimaha badan lay bixinayso. Aad iyo aad baan markaa ugu hambalyeynaya hawsha ay waddo.
Cumar Suberman, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.